Mudane madaxweyne, waxaa halkan ku sugan haween iyo ragba oo aragga naafo ka ah oo ilaa labaataneeyaha iyo caawiyaashoodii. Waxaa kale oo iyaguna goobjooga oo iyadana martiqaadka ku jira guddoomiyihii ururka dhagoolayaasha iyo ku-xigeenadiisii, saddex xubnood. Mudane madaxweyne, martiqaadkan aada u fidisay dadka naafada ka ah aragga ee Somaliland oo ay matalayaan inta hadda halkan joogta, 3 cishaa ka soo wareegtay markii ay ahayd maalinta dadka aragga naafada ka ee adduunka oo ay xaflad samaysteen. Xafladdaas oo ay ka cawdeen inay u iman waayeen mas-uuliyiintii ay marti qaadeen. Taa dareenkii aad ka muujisay ayaa keenay inaad marti qaaddo oo aada la kulanto. Waanay kaaga mahadnaqayaan kulankaa maanta aada u fidisay qadada ah ee aada ugu tala gashay inaad dareenkooda ogaato iyo duruuftooda. Insha Allah xubno ka mid ah oo ay iyagu soo wakiisheen baana hadli doonaa. Intaa ka sokow, ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada, Cabdiraxmaan.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aniga oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, titleka ama xilka laigu soo dhoweyna kaa uu yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada. Waxaa runtii sharaf weyn maanta ii ah oo bishu ay tahay 19-kii Octoobar 2021-ka in aan runtii la wadaago farxaddan qaranka guuda, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkii baahiyaha gaarka a lahaa guruu matalaya. Marka hore aan salaan gaara siiyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo dhammaan golaha wasiirada iyo ciddii kale ee madaxda qaranka iyo halkan maanta inala joogta. Si gaarana waxaan mar labaad u salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ee ka mida mataqaanaa urur dadka baahiyaha gaarka ah leh ee dadka indhahala iyo dhagoolayaasha oo guddoomiyeyaashoodii ay halkan maanta fadhiyaan. Runtii waxaa ka mida dad ka yimi Boorame iyo gobollada kala duwan ee Somaliland oo iyaguna ka mida maanta martida halkan maanta madaxweynuhu u fidiyey martiqaadkan. Arrinkaas haddii markaa aan hoos ugu dego, sidaa uu sheegay guddoomiyaha mataqaanaa ee hay-adda shaqo qaran, master mu'adinka, ayaamo kooban baa ka soo wareegay maalintii ay xafladda qabsadeen dhallinyaradani. Xafladda ujeeddadeeduna waxay ahayd in ay la wadaagaan adduun weynaha indhoolayaasha ku nool maalinta usha cad ee indhoolayaasha ay qaataan loo aqoonsaday. Runtii ushaasina astaan bay gudbisaa, waa calaamadda qofka indhahana lagu aqoonsado. Ushaa markuu qofku arko, darawalku uu ku tababaran yahay, qof kastoo arkana uu ku tababaran yahay, oo wuxuu garanayaa qofkaasi inuu yahay qof howlahaas anaha dee duruufahaas qaba. Runtii waxaa kale oo la socday in mataqaanaa ay midoobaan ururka indhoolayaasha iyo ururka dhigoolayaashu. Intaasi waxay ahayd intii ay xafladda u samaysteen. Runtiina way u qabsoontay, laakiin dareen baa ka soo baxay ay qarankooda ka tirsadeen oo social mediaha soo gaadhay, oo ay dareemeen in qarankoodii uu ku cidleeyey martiqaadkii iyo munaasabaddii ay mataqaanaa ku martiqaadeen. Iyadoo oo markaa madaxweynuhu uu ka duulayo jawaabta iyo cabashada dhallinyarada runtii hawshaas ka cabatay, si deg dega wuxuu uga jawaabay cabashadaas, waxaana runtii ku maamuusay maamuus yacnaha kii ugu sarreeyey. Waa kaa maanta la fadhiyay ee la qadaynaya ee mataqaanaa dareenkoodii iyo qalbigooda wixii gubayay runtii ka saaray.
Markaa waxaan rajaynayaa tabasho kasta oo ay dareemeen maalintaa iyada ah in ay ku ilaawi doonaan dareenkaa madaxweynahoodu mataqaanaa uu u soo gudbiyey ee kula fadhiyay ee maanta maaragtay oo la qaybsaday. Waxaa kale oo runtii aan ka sii cudur daaranaynaa waxa weeye, madaxweynuhu muu wada marti qaadin naafada Somaliland oo dhan iyo naafada Hargeysa joogta oo dhan, oo martiqaadkan ujeeddadiisa noocaa may ahayn. Specifically wuxuu ku koobnaa un gruubkii xafladda samaystay, cabashadii ay soo gudbiyeen bay madaxweynuhu ka jawaabay. Laakiin qorshayaashii kale ee qaranka, macnaha dadka naafada ay ka sugayeen ee anigu madaxweynaha aan la taliyaha uga ahaa, waxa weeyaan sidoodiiba iyagu u taagan yihiin. Madaxweynahana biidni illaahi tacaala waxa weeyaan hawshaa waxaan ka warhayaa inuu aada ugu howlan yahay, dareenkaana mataqaana aada iyo aada ugu dareensan yahay, hawshaasina ay meel wacan marayso oo biidni illaahi tacaala, inkasta oo wakti badan runtii uu tegey marka loo eego muddaxileedkii madaxweynaha, haddana intaa qabyo qaran unbaa lagu jiraa, waddan curdan oo sameeye baynu nahay. Waxaan idiin soo gudbinayaa halkan runtii anoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayaa inaydin ku samirtaan duruufihiinna, wakhtigana aa ku samirtaan, madaxdiinnana aa u samirtaan. Insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo dhammaanna waa la idiin dadaali doonaa. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxay noo tahay runtii farxad weyn, waxay noo tahay runtii qiimo aada u sarreeya oo aad u muujisay bulshadaada reer Somaliland, gaar ahaan dadka baahiya aragga qaba, oo markii ugu horreysay aad runtii aad ku qaabishay si niyad iyo laab furnaana qasriga madaxtooyada, halka talada waddanka looga arrimiyo. Annaga waxay noo tahay taariikh, adigana madaxweyne waxay kuu tahay taariikh. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee bulshada baahiyaha gaarkaa, gaar ahaan dadka aragga naafada ka ah iyo ururka dhagoolayaasha qaabila. Markaa maanta runtii waxaan dareemaynaa farxad aada u sarraysa oo aan la soo koobi karaynin. Mudane madaxweyne, muddo aad xilka haysay oo muddo 4 sannadood ah oo laga yaabo inay ka dhiman tahay bil iyo wax yar, dalka Somaliland waxqabad ballaadhan ayaad ka muujisay. Anuu saddex qodob baan runtii tilmaamsanayaayoo in layla qabana waan rajaynayaa. Qodob waxa weeyaan waa xagga sixir bararka, oo wasiirkaaga arrimaha maaliyadda Sacad Cali Shire wuxuu noqday nuclear toogtay sixir bararkii, oo markii aad xilka qabatay sarifka lacagaha kala duwani wuu heehaabaya, mana fadhiyin, danyartuna runtii way runtii ku dhibanayd. Taasi maanta wuu inaga fadhiistay. Waxaa kaloo jirtay xagga qandaraasyada, haddii caday loo baahan yahay cabashaa ka iman jirtayoo dee wasiir hebel iyo maxay madaxweyne iyo ma garanaysa, arrinkaa waa la leexiyaa la odhan jiray. Maantana runtii qandaraaska runtii si transparency ayuu u baxaa, ciddii ku guulaysatay iyo ciddii laga guulaystayba ayagoo isku niyadsan ayay goobta ka wada baxaan. Taasina waa qodob labaadood madaxweyne aad qabatay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan madaarkeenna caalamiga ah ee Berbera International Airport, oo runtii la odhan karo gacanteenna ayuu ku soo noqday. Dad badan baa runtii shaki muujinaya shacabka Somalilandna oo lalahaa madaarkii waa lala wareegay, Israa'iil baa imanaysa, Etoobiya imanaysa, ma garanaysa, hablaheennaa lagu xumayn doonaa. Laakiin madaarkii maanta gacanteenna ku jira. Waad ku mahadsantahay madaxweyne, mas-uuliyadda kitaabka aad ugu dhaaratay aad ugu heelan tahay madaxweyne. Taasi waa taa. Dadka baahiyaha gaarka qaba guud ahaanba waxay rajaynayaan muddada waxqabadkaagii, laakiin waxaanu tabanaynaa inay weli wax badan naga dhimayin oo halkii aanu rabnay aanaynu weli joogin.
Muddo sannada ayaa ka hadhay xilli doorasheedkiina. Waxaanu rajaynaynaa, Soomaalida waxaa jira caano daatayba dabadood la qabay, in sannadkaasi uu noqon doono sannadkii qaranka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ay naafada Somaliland guud ahaanba ay u soo jeedsan lahaayeen ee meel gaadhsiin lahaayeen. Annaguna waxaanu rajaynaa, haddaan nahay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, dadka baahiyaha aragga qaba, inaan madaxweyne sidii aanu markii horeba kuu taageersanayn inaannu maantana kuu taageeri doonno. Innagoo madaxweyne kulannay, haddaad xasuusan tahay, 2017-kii bishii siddeedaad xaruntii xisbiga Kulmiye aad wax badan noo ballan qaaday. Waxaan rajaynaa ballanqaadkaygu weli madaxweyne waan sugaynaa. Kolley waxbaa qabsoomeen, laakiin intii badneed waan sugaynaa, waana laga gaadhsiin karaa haddii intaa madaxweyne aan ka gudbo. Maalin dhoweed waxaanu qabannay munaasibaddii dadka baahi aragga qaba ee usha cad baanu qabannay. Ujeedka aanu qabannay waxa weeyaan in dadka baahi aragga qaba in indhahoodu ay tahay usha ay tahay, in aanu ku baraarujinno in ushaasi ay tahay indhahoodii, oo gaadiidkii runtii ay fahmaan, oo shacabku fahmaan, oo askartu fahanto, oo madaxdu barato ayaannu doonaynay. Madax fara badan baanu soo marti qaadnay, laakiin dee si ay noqotayba horta nolooma iman. Cabashada aanu cabanaynayna may ahayn cabasho, ma garanaysaa, dee wax kale ku dheehan yihiine. Waxaanu madaxdaasaanu soo marti qaadno, madaxdii nooma iman baanu lahayn, oo dee waannu dareensiinaynay. Waana ta maanta keentay inaad madaxweyne adigoo halkii ugu sarraysay talada waddanka inaad ka jawaabto oodna qiimayso tii maalintaasi tan maantaanu ku liqnay. Mas-uuliyiintii aanu maalintaa marti qaadnayna kolley waxba maanaan haynin, oo waxaan islahayn dee shaqo kale waddankuu leeyahay, qarankuu leeyahay buu la qabtaye, inkastoon jeclay inay noo yimaadaan, laakiin haddaan nahay dadka baahi aragga qaba maanta waanu cafinay. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin kolley waa nin aad u wanaagsan. Dadka qaar baa maayirkiiba aad loo dhaliilay. Maayirka maanaan dhaliilin, waanu doorannay, waanu ku qanacsanay waxqabadkiisa. Waxaan rajaynaynay inuu dee nagala soo qayb galo invitationka, maadaamaan u geynay inuu nagala soo qayb gala ma rajaynaynay, laakiin waxaan filayaa in wax ka culays badani inay ka mashquuliyeen maayir. Maanta waanu ku cudur daarnay. Aad baad madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantahay.
Walaalkay wuxuu sheegay in madaxweynuhu wax badan qabtay. Wuxuu ilaaway hantidii dowladda dib u soo celisay iyo madaxtooyada ay huurka ka saartay oo dhismaheedu qabyada yahay. Khayr badan iyo raganimo badan baanu kugu tuhumaynaa. Mujaahid wuxuu doonaya samayn karaa tahay. Annaguna halgankiiba annagoo naafaa maanta ku jiraa. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaanu codsanaynaa iminka maalintaad magacowday Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Cabdi oo nin mujaahid ahaa, Shafiil jaamacaddeeda ka soo baxay, bugaag badan qoray. Maalintii la yidhi waxaa laga dhigay la taliyaha madaxweynaha, horta jannadaanu toos u galay. Madaxweyne, waanu kuu codaynaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku agaasimaynaa. Nin ragoo waxaa tahay Ilaahayna yaqaan, ragna yaqaana, go'aan adag. Go'aanka aad qaadatayna waanu sugayn. Dulcad abaalkaad igu lahayd marduuf dadanaya halkaa hilibgeel maalin walba ha ka cuna buu yidhi. Wuxuu baahdo Mujaahid Siciid Indhoole gaalka ayuu ka iibiiray, dadii wax badan u keeni maysee. Maalintaa ducadaanu kuu ducaynay kuwii ka dambeeyey oo aad ku heshay wasaaradda naafada iyo agoontan maanta noogu dhawaaq. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa wasaaradaha hadda laba nin baa halka joogayna, Banjiir iyo ninka la yidhaahdo Xasan Axmed Yuusuf Afgaab iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Saddexdaa nin waxaanu doonayna inaad noogu ducayso. Ducadaadu ama dallacsiin ha noqoto ama ha noqoto darajo kale, Ilaahay dartii bay wax noogu qabtaan. Iminka Afgaab iyo qolada diasporaha dabadii oo dhan buu nagu soo xidhay, habarta usha sida, tan saacaddii indhoolayaasha sida, waanu ka mahad celinaynaa. Wasaaradahana waxaanu doonaynaa beeraanu samaysanaynaa, kan beeraha inaad tidhaahdo adeer indhoolayaasha ka warhay beertooda. Waxaanu kaa doonaynaa wax naafada wax u qabta. Haddaad maanta dhagoolayaal iyo casuuntay, qaar badan baa kugu soo yaaci doonee. Annaga waxaanu doonaynaa wax qaran ayaanu doonaynaa. Dhul baa noo qoran, warqadda waa laguu dhiibi doonaa. Aniguna waxaan doonayay laangaab koonfur ka soo lugeeyo sanadkuu dhabeelay baan eh kole malaa mar dambe waad ii yeeri doontaa. Wasiirka diinta awqaafta maalintooda khudbaddu ka jeediyey waan fadhiyey. Aad baad u mahadsantahay haddaad ehlu janno naga dhigtay 70 u shafeecaya.
Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya. Kulankana wuxuu ka dhashay cabashadiinnii. Horta waa idinka raali gelinaynaa, horena may dhicin, wax la filayana may ahayn. Haddii la baadhayna sida wax u xumaadeen, marnaba qof mas-uulah oo muslin ah oo Soomaaliya ku xil haya iskama daayo, dadka baahida qaarka qabaa waxa ay ka codsadaan inuu kari waayo mooye fadhiga ugu kacaya. Diinta ayna faraysa, dadnimada ayna faraysa, dhaqanka ayna faraya. Marka haddaan warwareystay arrintaa, waxa dhacay waxa la yidhahdo isgaadhsiinta wararka oo isaseeseegay mooyaane. Horta waxaad ku calufayobaataan dad mas-uuliyiinah oo shirka aad qabateen idiin gooyey ama idin diiday oo idiin barinayaa ma jiro. Haddii uu jirana aakhirna waa u daran tahay, ifkana mujtamacaaba tallaabo ka qaadi intaana dowladda soo gaadhin qofka u bareera intaasoo naafa ah inuu codsigooda diido. Marka arrintaa ka raalli ahaada, waa taa halkan keentay. Maanta haddaynu si nabadna si fiican baa u hadasheen, waana ku mahadsan tihiin. Wixii aanu odhan lahayna sheekhaa yidhi, wasiirka diintii awqaafta intaa uu yidhi baa naga warahayd. Waxaan kusoo xidhayaa keliya, haddii alla yidhaahdo shirkan inoo bilowday aada isma inaa waraysan, wixii u baahnaydeen iyo waxaa tabarseen meedaan odhan, waayo dee raaligelin iyo qadayaro nasuulid buu ahaa. Haddii alla yidhaahdo maalinta Axadda waxaan la kulmi doonaa madaxdiina, guddoomiyaashiina iyo kuwa ku xiga hadday bataan. Inta ka horeysana waxaad soo mari doontaan oo isla shiri doontaan wasiirka arrimaha qoyska iyo bulshada, Wasiir Mustafa oo halkan fadhiya. Inta ka horeysa idinkaa isla soo heli, waxaad idin keeni markaa wixii aynu doonayno inaynu qabanno, ama hadda aan qabana ama mustaqbalka iyo wixii dhibaataya tabanayseen, iyadoo oo si rasmiya loo galaabaa lai keeni doonaa. Haddii la idhaha Axadda aynu kala heli wixii wara, waxa la qaban karay iyo wixii aan la qabanayn. Noqon mayso intaynu qada un ku kulnay inaynu kala tagno. Isla fariintaana waxaa qaadaya golaha wakiilada geeniya. Halkan waxaa fadhiya xubno badan oo golihii wakiilada ah oo iyagana mas-uuliyaddaana saaran in laga ay saaran tahay arrimaha baahiyaha gaarka inay ka hadlaan, hana ogaadeen inaan iyagana golahooda ku jirin qof baahiyaha gaarkaa qaba oo arrintooda ka warrami karaa. Iyagana waxay halkan u yimaadeen inay idin dhegeystaan, warkiinana qaadaan, golayaasha qaranka looga taliya ay gaarsiiyaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa. Haddii alaga hawsheenna Axaddaynu kala dhammaan doonaa. Ninkaa bixiyey dhulka ay hayeena waa mahadsan yahay iyo kii hore bixiyey. Madaxdii gaftayna saasaa war hala ahaanaysaan idinima weyday. Kollaba waan hubaa nin madaxda ka midi inaanu xumaan iyo quursi iyo yaraysi midna aanu dhicine waxbaa qaldamay. Aad iyo aad baa mahadsan.